Xilligii uu socday hardankii ugu xumaa ee dagaalkii qaboobaa oo u dhexeeyey bariga iyo galbeedka, Maraykanku waxa uu diyaariyey koox dayax gacmeedyo ah si ay ugu soo wareegaan dhulka. Dayax gacmeedyadan shaqadoodu ma ahayn sawir qaadis iyo kormeerid, laakiin shaqadoodu gebi ahaanba way ka duwanayd taas. Dayax gacmeedyadan shaqadoodu waxay ahayd in ay ogaadaan qaraxyada nuclearka. Muddo qiyaas ahaan 20 sano ah, dayax gacmeedyada Maraykanku waxa ay ku soo heleen 41 qarax nuclear ah. Dhammaan qaraxyadani waxaa si dhab ah loo ogaaday cidda fulisay, marka laga reebo hal qarax nuclear ah.
Tonight, it appears another nation has joined the nuclear club.
Waxaan rabaa in aan ku xusuusiyo, qaraxyadan ma ahayn kuwo dagaal, laakiin waxay ahaayeen qaraxyo tijaabo ah oo loola jeeday ujeedooyin cilmi baaris iyo kuwo military. 22-kii Sebtembar sanadku markii uu ahaa 1979-kii, dayax gacmeedyada Maraykanku waxa ay arkeen iftiin laba dhac ah oo ka imaanayay jasiirad fog oo ku taalla inta u dhexaysa Koonfur Afrika iyo cirifka koonfureed fog ee dhulka. Iftiinka laba dhaca ahi waa calaamad muujinaysa dhacdo qarax nuclear ah. Caadiyan marka iftiinkan laga war helo, maalmo kadib waxaa soo baxa hogaamiye dal ka mid ah dalalka si uu u shaaciyo in dalkiisii uu yeeshay hub nuclear ah. Laakiin qaraxan dhacay sanadkii 1979-kii ilaa maanta ma jiro dal adduunka ka mid ah bannaanka soo istaagay oo qirtay. Laakiin aniga, adiga iyo sirdoonka Maraykankuba waxaa hubaal ah oo aan ognahay in cidda qaraxan samaysay ay tahay Israa'iil. Israa'iil oo tan iyo markii la aasaasay ku bixinaysay dadaal kasta sidii ay hubkan u heli lahayd, hubkaas oo ay u bixiyeen magaca goobta dalxiis ee u dambaysa, taasoo la micno ah hubka la isticmaali doono haddii ay dhacdo in jiritaanka dowladdoodii uu khatar ku yimaado. Laakiin sheekada Israa'iil iyo nuclearka way ka weyn tahay intaas. Galbaaristan murugsan ee argagaxa leh waxay ahayd mid qarsoon muddo tobannaan sano ah.
Israel has never admitted to possessing nuclear weapons.
Maraykanka laftirkiisa iyo aaladihiisa sirdoonka ee xoogga badnaa waxay aaminsanaayeen in warshadda nuclearka ee Israa'iil aysan ahayn wax kale marka laga reebo warshad dharka lagu farsameeyo. Galbaaristan waxaa la rumaysan yahay in ay tahay sababta ugu weyn ee loo khaarijiyey madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy. Waa galbaaris qarsoon ilaa heer ay Israa'iil laftirkeedu ka gaabsanayso in ay ka hadasho muddo sannado badan ah kadib oo ilaa maanta ah.
We've always said that we won't be the first to introduce it, so we haven't introduced it.
Annaga oo aan hordhacan ku dheeraanaynin, waxaan ku leeyahay sheekadan waa mid aad u xiiso badan oo aan ku ogaan doonno sidii ay Israa'iil ku yeelatay hubka nuclearka. U diyaargaroow, halkan waa Itaal Media, aniguna waxaan ahay Aways Xaaji Nuur, Aways R. Sida caadadan oo ah, si aan sheekada gunteedii usoo fahamno, waa in aynu dib ugu laabannaa waqti yar ka hor, gaar ahaana xagaagii sannadkii 1945-kii. Xilligaas dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu ahaa mid gebagaba ah oo qarka u saaran in uu dhammaado. Benito Mussolini oo ahaa hogaamiyihii fashiistaha ayaa waxaa lagu dilay waqooyiga Talyaaniga. Adolf Hitler oo ahaa hogaamiyihii Naazigana waxa uu isku dilay Barliin. Ciidankiisii dagaalka bilaabayna way isdhiibeen. Laakiin dowladdii saddexaad ee ka tirsanayd xulafada Axis waxa ay ahayd Jabaan. Dhab ahaantii Jabaan ilaa daqiiqadii u dambeysay ee dagaalka ma aqbalin in ay isdhiibto. Sidaasi darteed Maraykanka ayaa wacdaro dhigay, isaga oo ka yaabsaday aadanaha oo dhan, markii uu laba bam nuclear ah ku dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Kaasi waxa uu ahaa bandhiggii ugu dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka.
Bambooyinkii nuclearka ee lagu riday Jabaan waxa ay dileen qiyaastii rubac milyuun qof muddo 3 maalmood gudahood ah. Arrintan in kasta oo lagu tilmaamo in ay ahayd wax waali ah, laakiin waxaa kasii daran oo waali kale ah marka aan si dhab ah ugu fiirsano sida uu aadanuhu muddo aad u yar gudaheed kaga guuray nidaamkii dagaalka ee ahaa nin iyo seef, loona guuray ciidan iyo ciidan iska soo horjeeda oo ku dagaalamaya qoryo, madaafiic iyo taangiyo, ilaa la gaaray in ka yar 1 garaam oo maadada uraniumta ah oo ku filan in lagu dilo boqolaal kun oo bani aadam ah, lagu naafeeyo boqolaal kun oo kale, laguna gubo magaalo dhan. Waxaasoo dhanna ay dhacaan ilbiriqsi gudaheed. Sidaas darteed, dowladaha waaweyn ee adduunka markii ay arkeen waalidaas, waxay bilaabeen in ay u tartamaan sidii ay u yeelan lahaayeen hubka nuclearka. Sofiyeetka, Ingiriiska, Shiinaha iyo Faransiiska dhammaantood waxa ay bilaabeen in ay sameeyaan cilmi baarisyo si ay u soo saaraan bambooyinka nuclearka. Laakiin qiyaas oo maskaxdaada ka sawiro, waxaa jirtay dowlad aan xitaa xilligaas weli la aasaasin, laakiin haddana sidaasi oo ay tahay, iyadoo aan weli la aasaasin ka shaqaynaysay sidii ay hubkan u yeelan lahayd. Taasna cid kale ma aha, waa Israa'iil. Dayrtii sanadkii 1947-kii, kooxihii hubaysnaa mooryaanta ahaa ee Sahyuuniyada oo dhulka Falastiin ku sugnaa, sida Hagana, Irgun iyo Stern, ayaa waxa ay kulan ku yeesheen dhulkaas, waxayna dejiyeen qorshe aad u guraacan oo loogu magacdaray Qorshaha Dalad. Qorshahan dhaqangelintiisii waxaa la bilaabay guga sanadkii 1948-kii, waxaana ku jiray in dadka Carabta ah laga saaro oo laga raro tuulooyinkooda, dabna la qabadsiiyo guryahooda, wadooyinkana miinooyin loogu aaso, kadibna la qabsado inta ugu badan ee suurtagalka ah ee dhulka taariikhiga ah ee Falastiin. Qorshahan aynu ka hadlayno waxa uu ahaa qayb ka mid ah masiibadii Nakba ee dhacday dhowr bilood kadib. Qorshaha Dalad waa sababta keentay masiibadii Nakba, masiibadaas oo lagu barakiciyey qiyaastii 800,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo bannaanka looga saaray xuduudaha dhulkooda. Waxaa xigay in dowlad la dhaho Israa'iil si rasmi ah loo aasaasay bishii May sanadkii 1948-kii. Markii ay dhacday masiibadii Nakba, Israa'iilna ay dowlad ku dhawaaqday kadib, dowladihii Carabta ayaa soo farageliyey, waxaana halkaasi ka dhashay dagaalkii 1948-kii dhacay. Waxaa dhacay dagaallo, dhimasho iyo dhaawac oo meel kasta ah. Carab waxay weyday dhulal hore gacanteedii ugu jiray, waxayna ku mintiday oo ilaashatay dhulal kale, laakiin Israa'iil waxay ku guulaysatay in ay sii jirto kuna adkaysato in ay dowlad tahay. Dowladihii waaweynaa ee adduunka ayaa bilaabay in ay aqoonsadaan, laakiin isla waqtigaas Qaramada Midoobay waxa ay soo saartay go'aankii lambarkiisu ahaa 194. Waxaa isweydiin mudan, muxuu yahay go'aankan? Go'aankan wuxuu dhahayaa waa in loo ogolaado qaxootiga raba in ay ku laabtaan guryahoodii in ay sidaasi sameeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu suurtagalsan. Go'aankan ka soo baxay Qaramada Midoobay wuxuu ahaa go'aan weyn. Wuxuu si fudud u xaqiijinayay in waxa ay Israa'iil samaysay uu yahay howlgal barakicin ah, isla markaana kuwii dhulkoodii laga saaray ay xaq u leeyihiin in ay dhulkoodii dib ugu laabtaan. Kan waa xuquuqda soo laabashada. Markii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil maqlay go'aankaas, wuxuu yidhi: "Hee, maxay leeyihiin Qaramada Midoobay? Falastiiniyiinta ayaa soo laabanaysa ah? Waa wax aan dhici karin, dhicina doonin." Ben Gurion waxa uu si fagaaro ah u caayay Qaramada Midoobay, isaga oo leh: "Maxay awoodaan? Ma ayagaa ku dhaca in ay cidna halkan ku soo celiyaan? Ma jirto wax qaxooti ah oo soo laabanaya." Si uu Ben Gurion u damaanad qaado inaanay qaxootigu soo laaban doonin, waxa uu u baahnaa in uu isticmaalo awood xad dhaaf ah, awood Burburin karta wax kasta. Marka ay timaado xoogga xaddhaafka ah, waxaa jira mufakirka caanka ah ee Sahyuuniyadda ee la yidhaahdo Jabotinsky in uu mar hore qoray qoraal uu ku sheegayo in gumaysiga Sahyuuniyadda uusan sii jiri karin oo uusan horumar samayn karin ilaa la helo xoog madax bannaan oo uu ku tiirsanaado. Sidaasi darteed, Israa'iil maalintii ugu horreysay ee ay dowlad isku sheegtay waxay ogaatay oo ay xaqiiqsatay in jiritaankeedu uu ku xiran yahay xoog, laakiin ma aha xoog kasta ee waa xoogga xaddhaafka ah, xoog wax burburiya. Hadalkaasna ma rumoobayo ilaa la hantiyo hubka waxgumaada ee nuclearka. Bilowgii 50-meeyadii, Israa'iil ma ahayn quwad weyn oo boqolaal sano soo jirtay, laakiin xilligaas waxay iska ahayd dowlad burbursan oo ay ragaadiyeen saameynta dagaalkii labaad ee adduunka. Taas iyadoo ay jirto, Faransiiska ayaa caawinayay oo xilligaasi kala shaqaynayay barnaamijkooda gaarka ah ee soo saarista bambada atomiga si ay u noqdaan dowlad xooggan, islamarkaana uu meesha uga saaro loolanka Maraykanka ama Sofiyeetka ee dunida ka talinayay xilligaas. Laakiin mar kale aan isweydiinno, maxay ahayd sababta ay Israa'iil si gaar ah caawinaadda uga codsatay Faransiiska oo ay dowlad kale u aadi weysay? Maxayse Faransiisku iyagu laftirkoodii ugu raaceen oo ay u ogolaadeen codsiga Israa'iil? Micnaha, maxay ahayd danta ay halkaasi ka dhex arkaysay dowladda Faransa oo ay Israa'iil u caawinaysay? Jawaabtu way fududahay, uma baahna in la falsafadeeyo. Sababtu waxay ahayd arrin danaysi ah. Dano isdhaafsiga ayaa door weyn ka ciyaaray isbahaysigii dhex maray Faransiiska iyo Israa'iil intii lagu jiray 50-meeyadii. Israa'iil waxay u baahnayd dowlad ka mid ah dowladaha Afrika gumaystay, islamarkaana khibrad u leh cilmiga nuclearka. Ujeedku wuxuu ahaa in dowladdaas ay dhulka Afrika uga soo saarto maadada uraniumta. Sifooyinkaasna Israa'iil markii ay raadisay waxay si buuxda uga heshay Faransiiska. Isla waqtigaas Faransiiska isna waxa uu u baahnaa Israa'iil. Israa'iil waxay lahayd aqoon-yahano ku takhasusay cilmiga fiisigiska iyo kombiyuutarka oo uu heerkoodu aad u sarreeyey wakhtigaas. Sidoo kale Faransiisku waxa uu ku tiirsanaa Israa'iil dhanka xogaha sirdoonka ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee dalalka Carabta, maadaama wakhtigaas ay socdeen halganadii gumaysidiidka ee xornimada lagu raadinayay, gaar ahaan kuwa waqooyiga Afrika, kuwaas oo qaarkood weli ku hoos jiray xukunkii gumaysiga ee Faransiiska. Isbahaysiga u dhexeeya Faransiiska iyo Israa'iil wuxuu ahaa mid intaas ka sii weyn. Oktoobar 1956-kii, Israa'iil iyo Faransiiska oo uu weheliyo Ingiriiska waxay weerar wadajir ah ku qaadeen marinka Suweys ee Masar. Dabcan sheekada dagaalkaas badankiina waxaad ku daawateen dokumentarigii aan uga sheekeynaynay taariikhda marinka Suweys ee kanaalka ku jira. Faransiiska si gaar ah xilligaasi waxa uu hiigsanayay in uu mar kale cagaha la galo oo uu kusoo noqdo Bariga Dhexe. Laakiin hamigii Faransiiska, Israa'iil iyo Ingiriiska waxa uu ku burburay gacmaha dhallinyaradii iyo haweenkii magaalada Port Saciid. Waxaan ka hadlayaa dagaalkii Suweys iyo wixii qabsaday isbahaysigaas oo aad ogtihiin ee ay Masaaridu ku sameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd in aan hadda ogaano waa in iskaashigii Israa'iil iyo Faransiiska uu ku socday heerkii ugu sarreeyey ilaa aan ka gaarno sanadkii 1958-kii. Markaas ayay Israa'iil bilowday, iyada oo gacan weyn ka helaysa Faransiiska, dhismaha warshad nuclear qarsoodi ah oo laga dhisay saxaraha Najaf ee koonfur bari dhulkii Falastiin ee la qabsaday. Xaruntan oo loo yaqaano magaca warshadda Dimona, in ka badan 3000 oo kilomitirna u jirta saxaraha Najaf, Faransiisku sanadkii 1960-kii waxa uu ka fuliyey qaraxiisii ugu horreeyey ee bam nuclear ah oo ka dhacay saxaraha Algeria, kaas oo ay awooddiisu gaaraysay 60 kiloton. Waa bam nuclear ah oo afar laab ka xoog badan bamkii lagu riday Hiroshima. Daqiiqadihii tijaabada lagu sameynayay bamka nuclearka ee Faransiiska, Joog sare oo gaaraya 20,000 oo mitir meel dhulka ka sarreysa waxaa joogay diyaaradaha basaaska ee Maraykanka oo kormeerayay, sawiro badanna ka qaadayay wax kasta oo halkaasi ka dhacayay. Marka loo eego Maraykanka oo aan basaasin cadowgiisii oo keliya, balse basaasa xitaa saaxiibadiis, wax kasta waxay ula muuqdeen kuwa caadi ah. Maraykanku mar horeba wuu ogaa halka uu qaraxu ka dhacayo iyo wakhtiga uu dhacayaba, laakiin waxa aan caadiga u ahayn Maraykanka waxay ahayd joogitaanka koox aqoon-yahano reer Israa'iil ah oo goobjoog ka ahaa qaraxaas. Tani waxa ay naxdin ku noqotay Maraykanka oo dareemay laga bilaabo xilligaas meel dhabarkoodii ku aadan in wax laga maleegayo ay socdaan. Sidaasi darteed Maraykanku waxa ay fariimo deg deg ah u direen Israa'iil. Nuxurka fariimahaasna wuxuu ahaa: adinka iyo Faransiiska maxaad ka qabanayseen saxaraha Algeria? Mar labaad, waa maxay dhismahan la yaabka leh ee aad ka dhisaysaan bartamaha saxaraha? Jawaabtii Israa'iil ee su-aalihii Maraykanka waxay ahayd mid la yaab leh, laakiin rumayso, saas ayaa dhacday. Israa'iiliyiintu waxa ay u sheegeen madaxweynihii Maraykanka xilligaas, Eisenhower, in dhismahaasi la yaabka leh ee ay ka hadlayaan uusan ahayn wax kale, balse uu yahay warshad dharka lagu farsameeyo. Warshad dhar maxay tahayna marmarsiyadan liidata? Waxaan qiyaasayaa inaadan u baahnayn in aan kuu sheego in Maraykanku ay ka caqli badnaayeen in laga iibiyo been noocaas ah. Diyaaradihii basaaska ee Maraykanka waxa ay kormeerayeen goobtaas Israa'iil ay joogtay tan iyo bilowgeedii. Maalinba maalinta ka dambaysana Maraykanku waxa ay ogaanayeen in dhismahaasi uusan ahayn wax kale, balse uu yahay nuqul, ama aan dhahno koobi, laga soo minguuriyey xarun nuclear oo Faransiisku uu leeyahay. Sidaasi darteed arrimihii waxa ay Maraykanku u noqdeen kuwo iska cad oo bannaanka yaala: xarun laga dhisayo saxaraha oo nuqul sax ah ka ah xarun nuclear oo uu Faransiisku leeyahay, iyadoo isla waqtigaasna aqoon-yahanada Israa'iil ay ka qayb qaadanayaan tijaabada nuclear ee Algeria ka dhacaysay, si ay halkaas xog badan, cilmi iyo aqoon uga kororsadaan. Waxa intaas ka sii cad oo la raadin lahaa maba jiraan. Laakiin qiyaas, in kasta oo ay jiraan caddaymahaasi oo dhan, Israa'iiliyiintu waxa ay sii wadeen in ay been u sheegaan Maraykanka, iyaga oo ka qarinaya mowduuca nuclearka. Sidaasi darteed Maraykanku waxa ay dareemeen dhagar iyo khiyaano. Markaas ayay kaceen oo ay Israa'iil ku fadeexeeyeen jaraa'idka. Wargeyska New York Times ayaa dhammaadkii sanadkii 60kii daabacay: "Dowladda Maraykanku waxa ay ogaatay in Israa'iil ay u dhaqaaqayso xagga bamka atomiga." Halkan ayay Israa'iil caqabad kala kulantay. Waxaa soo baxay oo warbaahinta la hadlay safiirkoodii joogay Maraykanka oo yidhi: "Dadow, runtii waadna fashiliseen. Waxaan dhisaynaa warshad nuclear, laakiin waa warshad nuclear oo ujeedooyin nabadeed loo isticmaalayo. Keliya waxaan rabnaa in aanu tamar ka dhalinno si aanu korontada iyo wixii la halmaala uga faa'iidaysano." Taasi waxay ahayd marmarsiyada Israa'iil. Maamulka madaxweynihii Maraykanka ee Eisenhower ma siinin muhiimad weyn faylka nuclearka Israa'iil wakhtigaas, maadaama maalmahaasi ay ahaayeen maalmihii ugu dambeeyey ee madaxweynahaasi uu xafiiska sii joogay. Laakiin madaxweynihii ka dambeeyey isaga markii doorashada ay dhacday kadib, oo ahaa John F Kennedy, waxa uu si adag uga hor imaan doonaa in ay Israa'iil yeelato hub nuclear ah. Kennedy waxa uu qaadi doonaa tallaabo uu ku dirayo koox kormeerayaal Maraykan ah oo taga warshadda Dimona si uu u xaqiijiyo in dhab ahaan ay warshaddu tahay mid nabadeed, lana hubiyo in aysan jirin wax rabitaan ah oo ay Israa'iil ku doonayso in ay ku hantiso hubka atomiga. Hadda ogow, kuwa aan ka sheekaynayno waa Maraykanka iyo Israa'iisha xilligan saaxiibada isku dhow ee far iyo faraantiga isku ah, oo meel walbana iyaga oo wada jira oo isku duuban ku duula oo burburiya, midkoodna uu kan kale si adag oo biyo kama dhibcaan ah u difaaco. Wakhtigaas laakiin sidaas ayay isu basaasayeen. Muhiimaddu waxa ay tahay, Kormeerayaashii Maraykanka ayaa yimid warshadda Dimona, mana helin wax gaar ah oo dareen ku abuuray, maadaama Israa'iil ay mar horeba si fiican ugu talagashay howlgallada kormeerka ee lagu samayn doono, ayna isku diyaarisay in ay wax kasta u qariso si aad u hufan oo in yar oo shaki ah aan abuuri karin. Bishii Nofembar sanadkii 1963-kii waxaa la khaarijiyey madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy ee gacanta ku hayay faylka baaritaanka nuclearka Israa'iil. Kadib dilkii Kennedy waxaa yimid madaxweyne Johnson, kaas oo Israa'iiliyiinta si cad ku yidhi: "Dhagaysta, sameeya wixii aad doontaan, anigu faraha lama soo gelayo, keliya aan isnabadgelinno." Wixii markaasi ka dambeeyey, Israa'iil waxa ay si dhab ah u bilowday in ay si xornimo ah u shaqaysato. Sanadkii 1966-kii waxaa la dhammaystiray dhismihii warshadda Dimona, waxaana halkaasi ka bilowday shaqadii lagu horumarinayay bamka atomiga. Bishii Juun sanadkii 1967-kii Israa'iil waxay qaaday weerar kadis ah oo ay ku qaaday saddex dal oo Carab ah, waxayna ku qabsatay dhul baaxaddiisu ay la eg tahay saddex laab baaxadda dhulkii ay haysatay dagaalka ka hor. Dabcan ma rabno in aanu galno faahfaahinta dagaalkaas, laakiin waxaa la rumaysan yahay in intii uu dagaalku socday ay Israa'iil dhab ahaan haysatay hubka nuclearka. Arrintan ayaa sharaxaysa dhiiranaantii ay isku mar ku weerartay saddex dal oo Carab ah. Sida uu qoray wargeyska Sunday Times ee Ingiriiska, Israa'iil waxaa meel u yaalay qorshe qarsoodi ah oo ay hub nuclear ah ku dhex qarxinayso Masar haddii ay dareento in looga adkaanayo dagaalka ay kula jirtay Carabta. Bilowgii sanadkii 1968-kii, agaasimihii CIA da Maraykanka ee xilligaas, Richard Helms, ayaa fariin u diray Aqalka Cad, taas oo ciwaanka bakshadda ku dul qoran uu ahaa: "Yaanu furin qof aan ahayn madaxweyne Johnson." Dabcan fariintan waxa ay qarsoodi ahayd muddo dheer ilaa laga soo bandhigay sanadkii 2006-dii. Fariintan qarsoodiga ah ee aynu ka hadlayno waxa ay ka timid agaasimaha hay-adda sirdoon ee ugu xooggan adduunka, waxayna xambaarsanayd warar ku saabsan madaxweynihii Maraykanka Lyndon Johnson. Nuxurka warkaasna waxauu ahaa in Israa'iil ay dhab ahaan ku guulaysatay farsamaynta hubka nuclearka, xitaa ay tababartay duuliyaasheedii si ay u isticmaali lahaayeen hubkaas xilliyada dagaalka. Madaxweyne Johnson markii uu maqlay warkaas oo fariintaasi uu arkay, wuu naxay, wuuna cabsaday. Waxa uu ka baqayeyna waxa ay ahayd dalalka Carabta haddii ay ogaadaan warkaas in aysan saxiixi doonin heshiiska xakamaynta faafidda hubka nuclearka ee loo soo gaabiyo NPT, kaas oo xilligaasi la dhammaystirayay qaabeyntiisii u dambeysay si ay u saxiixaan dhammaan dalalka adduunka. 1-dii Julaay 1968-kii, dowladaha ugu waaweyn adduunka waxa ay ku dhawaaqeen in la isku afgartay in ay saxiixaan heshiiska xakamaynta faafidda hubka nuclearka. Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Shiinaha, dowladahaasi dhammaantood waxa ay ku heshiiyeen in hubka faafidiisii la xakameeyo. Waxay dhaheen: "Saaxiibayaal, intaas hanugu filnaato, halkan ku joojiya. Ma jiri karto dowlad kale oo samaysan karta hub nuclear ah. Inta hadda haysata oo keliya ha ku ekaado hubka. Annaga inteennii oo markii horeba haysannay nuclearka waxaanu hoos u dhigaynaa wax soo saarkeenna ilaa heerka ugu sarreeya ee la gaarsiin karo. Dowladaha kale ee dunidana waxaa ka reeban in ay farsameeyaan hub nuclear ah. Xitaa waa ka mamnuuc in ay ku fikiraan, iskabadaa in ay samaystaan. Dowlad kasta oo ku hamida in ay hubkan yeelato waanu la dagaalamaynaa, waan burburinaynaa, waana ka hor istaagaynaa si adag." Arrintani darteed waa wixii ku dhacay Ciraaqdii Sadaam Xuseen iyo sida hadda haysata dowladda Iiraan. Wax yar aan dib ugu laabanno lixdameeyadii.
Waxaa la saxiixay heshiiskii xakamaynta hubka nuclearka, waxaana saxiixay dhammaan dowladaha adduunka, dowlado waaweyn, kuwa yaryar, dowlada Carbeed, dowlada shisheeye, kuwa Aasiya, Afrika ama Yurub. Cid kasta oo aad magacowdo way saxiixday heshiiskan. Laakiin waxaa ka maqnaa saddex dhinac oo keliya: Hindiya oo xilligaasi ku jirtay heerkeedii ugu dambeeyey oo ay ku hantin lahayd hubka nuclearka, Bakistan oo diiday in ay saxiixdo heshiiska mar haddii ay Hindiya diiday in ay saxiixdo, waa 1-1, iyo tan saddexaad oo ahayd Israa'iil. Aan ku xasuusiyo, ilaa daqiiqadaas Israa'iil weli kuma dhawaaqin in ay haysato hub nuclear ah, xitaa weli ma aysan samayn wax tijaabo ah. Sidaas darteed, marka laga reebo maamulka Maraykanka, ma jirin cid og waxa ay qorsheynayso Israa'iil oo ay u diiday in ay heshiiskaasi saxiixdo. Taas darteed, saxiix la'aantii Israa'iil ee heshiiskan waxa ay welwel ku abuurtay dowlado badan oo dunida ah. Dowladuhu waxa ay bilaabeen in ay weydiiyaan Maraykanka iyo Israa'iilba: "Saaxiibayaal, maxaad u saxiixi weydeen heshiiskan?" Israa'iil waxa ay ku jawaabtay in ay ku nooshahay gobol aan deganayn, ayna tahay dowlad laysku dayayo in laga dhex saaro deegaankoodii oo ay Carab ku soo caburinayso jiho walba, dowlad kastana ay rabto in ay la dagaalanto, qof walbana uu rabo in uu burburiyo oo uu dilo dadkeeda. Waa beerlaxawsi cad. Israa'iil waxay tidhi: "Haddii Carabtu ayna aqoonsadaan oo ayna nabadgeliyaan, hubaal isla waqtigaas ayaanu saxiixi doonnaa heshiiskan oo aanu noqon doonnaa kuwo nabadda u hiiliya, weliba kuwo ugu horreeya ee nabadda raadiya. Laakiin hadda dowladihiinan waaweyn, adinku waxa aad rabtaan in aanu saxiixno heshiiskan si aad u damaanad qaadaan amnigiinna. Ee xaggee jirteen oo aad ku maqnaydeen afartameeyadii markii ay nagu dhacayeen xasuuqyada iyo gumaadka ee nalagu geystay Poland iyo Jarmalka?" Israa'iil waxa ay u calaacashay bulshada caalamka si ay u beerlaxawsato. Waa sidii caadadu ahayd. Sidaasi darteedna si fudud ayaa looga gudbay kiiskeeda. 6dii Oktoobar sanadkii 1973kii, Masar iyo Suuriya waxa ay qaadeen weerar kadis ah oo ay ku qaadeen Israa'iil si ay dib uga soo ceshadaan dhulalkoodii oo ay ku waayeen dagaalkii 1967kii. Xoogga weerarkaas, wakhtiga lagu soo beegay iyo xawaarihii uu ku socday waxa uu argagax geliyey madaxdii Israa'iil ee xilligaas. Maalintii labaad ee dagaalka, wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil ee xilligaas, Moshe Dayan, waxa uu rabay in uu warbaahinta ka soo muuqdo oo uu dhaho dowladda Israa'iil waxa ay qarka u saaran tahay in ay dunto oo gebi ahaanba ku burburto dagaalkan hadda socda, sababtoo ah wuxuu ku argagaxay qaabka uu dagaalku ku bilowday. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil xilligaas, Golda Meir, ayaa ka hor istaagtay shirkaasi jaraa'id in uu qabto, waxaynu ku tiri Moshe Dayan: "Ha soo istaagin warbaahinta, hana ka hadlin arrintaasi quuska ah, xitaa ha ka fakerin gebi ahaanba tan oo kale." Golda Meir waxa ay intaasi u raacisay Moshe Dayan si ay niyadda ugu dejiso: "Haddii Israa'iil ay dhab ahaan u dhammaato, gobolka oo dhan ayaa baabi'i doona." Golda Meir waxa ay amartay hogaamiyaasheedii ciidamada in ay diyaariyaan hubka nuclearka ee Israa'iil si loo howlgeliyo waxa loo yaqaano doorashada Samson, Samson Option. Samson Option waa magac loo bixiyey howlgalka loo isticmaalayo gantaalada nuclearka ee lagu garaaci doono Carabta haddii ay go'aansadaan in ay burburiyaan Israa'iil. Magaca howlgalka ee doorashada Samson waxa uu xiriir la leeyahay sheeko ku jirta kitaabka Towraadka ee ay hadda akhristaan Yuhuudda. Sheekadu waxay leedahay in Samson uu ahaa nin suuban, xoog badan oo dhiiran, kaas oo ay maalin maalmaha ka mid ah qabteen dad ka mid ah Falastiiniyiintii hore. Waxay rabeen in ay gowracaan oo ay Allahoodii ku raaligeliyaan, laakiin markii ay isku dayeen in ay gowracaan ayuu Samson qabsaday tiirarkii waaweynaa ee macbadka, wuuna ruxay ilaa ay burbureen. Kadibna macbadkii oo dhan ayaa kusoo dumay meesha, isaga iyo kuwii qabtay ee cadowgiisii ahaa. Sidaasi darteed Samson wuu dhintay, waxaana lala dilay In ka badan 3000 oo Falastiiniyiintii hore ah. Haddii aan nahay Muslimiin, sheekada Samson ugu yaraan xaggeenna waxa ay ka tahay sheeko khiyaali ah oo khuraafaad ah, laakiin Yuhuudda agteedii sheekada Samson waxa ay ka tahay mid dhab ah. Waxay aaminsan yihiin fikradda ah aniga iyo cadowgayga hal mar hana la wada dilo, sidii uu Samson ku sameeyey Falastiiniyiintii hore. Sidoo kale waxa ay aaminsan yihiin marka qof Yahuud ah la dilo, waa in ay u dhintaan ama loo dilaa kumanaan ruux oo cadowga ah. Sidaasi darteed ayaa loogu bixiyey howlgalka lagu garaacayo hubka nuclearka ee Israa'iil magaca doorashada Samson, oo la macno ah doorashada in aan isla dhimanno aniga iyo cadowgayga. Laakiin waxaa Ilaah mahadiisa ah in qorshahaas aan la fulinin. Laakiin waxaa isweydiin mudan, maxaa loo fulin waayey? Si fudud waxaanu dhahaynaa Israa'iiliyiintu waxa ay doorteen in ay caqli isticmaalaan halkii ay xoog uun wax ku muquunin lahaayeen. Waxay u ciyaareen si xeeladaysan oo dhagaraysan. Waxay diyaariyeen hubkoodii nuclearka, laakiin ujeedkoodii xilligaasi ma ahayn in ay isla markiiba isticmaalaan oo meel ku ridaan. Hubkii ay diyaariyeen ayay soo qaadeen, waxay dhigeen meel muuqda oo si fudud lagu arki karo, cid walba oo rabta oo raadisa ay si fudud ku arki karto. Waxaa la sheegaa in la dhigay aagga Yariixo oo u dhow xuduudda Urdun, si diyaaradaha basaaska ee Maraykanka iyo kuwa Sofiyeetka ay si fudud ugu arkaan, maadaama aagga Yariixo uu yahay dhul iska bannaan oo siman oo aan lahayn buuro ama kaymo ay wax ku qarsoomi karaan. Qorshihii Israa'iil sida ay u muuqato wuu guulaystay, sababtoo ah 8-dii Oktoobar digniino deg deg ah oo ka timid Sofiyeetka ayaa gaaray xulafadoodii Masar iyo Suuriya. Digniintaasi waxa ay dhahaysay: "Ka taxadara, Israa'iil waxa ay u dhowdahay in ay nuclear idin isticmaasho haddii uu dagaalku sii fido." Digniinihii Sofiyeetka waxaa la rumaysan yahay in ay ka mid ahaayeen sababihii hoos u dhigay xawligii dagaalka, carqaladeeyeyna weerarkii ay wadeen Masar iyo Suuriya, maadaama labadii maalmood ee ugu horreeyey weerarkoodii uu ahaa mid aad u dheereeya oo wax walbana burburinayay. Aan wax yar ka tagno Israa'iil iyo Bariga Dhexe oo aan aadno cirifka koonfureed ee dhulka. Halkan waa Koonfur Afrika. Waxaa xilligaasi ka talinayay nidaamkii midabta koorka ee reer Yurub, nidaamkaasi oo Koonfur Afrika u qaybiyey aagag ay madowgu leeyihiin iyo aagag ay caddaanku leeyihiin. Maamulka, mudnaanta bulsho, dhaqaale, xukunka iyo awoodda dhammaantood waxa ay ku jireen gacanta caddaanka tirada yar. Waayahay, waxaa laga yaabaa ilaa iyo hadda inaad isweydiinaysid, maxaa ka jira Koonfur Afrika oo loo aaday? Maxaa sheekadan ka quseeya? Sow hadda uun lagama sheekaynaynin Israa'iil, nuclear, Carab? Aan ku sharaxo. Waxaan u imaanay Koonfur Afrika si aan kuugu sheego in dalkan laga bilaabo bartamihii toddobaatameyadii uu noqon doono mid ka mid ah xulafada ugu muhiimsan ee Israa'iil, iyada oo xiriirkoodii lagu salaynayo in ay yihiin laba dal oo xaalad ahaan isku mid ah, laba dal oo go'doonsan lana haysto oo ay cadowgu kaga hareereysan yihiin meel kasta. Israa'iil waxaa ku hareereysan Carabta, Koonfur Afrikana waxaa ku hareereysan shuuciga iyo madowga. Dabcan waa sida ay iyagu u dhigayaan qadiyadda. Israa'iil iyo Koonfur Afrika waxa ay noqdeen xulafo, waxayna isdhaafsadeen booqashooyin. Booqashooyinkaasna ma ahayn kuwo iska caadi ah. Madaxweynihii Koonfur Afrika, ninkii lagu magacaabayey John Vorster, wuxuu ka tirsanaa caddaankii tirada yaraa ee xoogga ku haystay Koonfur Afrika. Ninkaas ayaa booqday Israa'iil bartamihii sanadkii 1976-kii. Ninkan aanu ka sheekaynayno ma ahayn keliya ra-iisul wasaare caadi ah. John Vorster waxa uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii maleeshiyada loo yaqaano Ossewabrandwag, magacaas oo macno ahaan loola jeedo gaari dameer ama gaari dibi. Kooxdaas waxa ay u dagaalami jirtay danaha xisbigii Naazigii Jarmalka intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ninka booqday Israa'iil Xiriirka xoogganna la sameeyey, waxa uu markiisii horeba ahaa nin Naasi ah. Laakiin qiyaas in Israa'iil ay tanaasushay oo ay dhulkeedii kusoo dhoweysay qof Naazi ah si ay u gaarto ujeeddo weyn oo ay maskaxda ku haysay. Israa'iil waxa ay doonaysay caawinaadda Koonfur Afrika ee barnaamijkeedii nuclearka. Israa'iil waxa ay Koonfur Afrika uga baahnayd laba shay oo asaasi u ahaa farsamada iyo agabka hubkaas. Midda koowaad waa macdanta uraniumta oo ay mararka qaar ugu yeeraan yellow cake, keega ama doolshaha jaallaha ah. Tani waxa ay ahayd baahida ugu weyn ee Israa'iil. Inkasta oo ay Israa'iil haysatay farsamada ama teknolojiyada, haddana ma aysan lahayn dhul laga qodo macdanta uraniumta. Koonfur Afrika waxa ay xilligaasi ahayd mid ka mid ah wadamada ugu qanisan adduunka marka laga hadlayo dhanka uraniumta. Sidaasi darteed, Koonfur Afrika waxay Israa'iil siisay qiyaastii 500 tan oo uranium ah, taas oo lagama maarmaan u ahayd in ay shaqayso warshadda nuclearka ee Dimona. Midda labaad waxay ahayd goob tijaabo ah. Israa'iil waxa ay ku fadhisaa dhul yar oo baaxaddiisu uu kooban yahay. Ma aysan haysan meel ay ku tijaabiyaan qaraxa nuclearka iyada oo ay dunidu aysan ogaanin oo aysan ka warhelin tijaabadaas. Koonfur Afrika waxa ay haysataa dhul ballaaran iyo bad weyn oo ku dhow badaha Atlantic iyo Indian Ocean oo tijaabooyinkaasi loo isticmaali karay, ayadoo oo shakigu aada u yaraanaya ama aanba laga shakinaynba in Israa'iil ay halkaas wax ku tijaabiso. 6 sano shaqo xiriir ah oo u dhexaysay Koonfur Afrika iyo Israa'iil kadib, gaar ahaana 22-kii Sebtembar 1979-kii, saacaddu markii ay ahayd 12:53 oo habeennimo marka loo eego waqtiga caalamiga ah, dayax gacmeedka Maraykanka ayaa xaqiijiyey wax argagax leh oo ka imaanaya jasiirad go'doon ah oo la yidhaahdo jasiiradda Prince Edward, taas oo ku taalla inta u dhexaysa Koonfur Afrika iyo cirifka fog koonfureed ee dhulka. Waxa ay Maraykanku arkeen waxa uu ahaa wax loo yaqaano iftiinka labalaabka ah ama laba dhaca ah, double flash. Iftiinka laba dhaca ah waa calaamada caddaynta iyo saxiixa muujinaysa in uu dhacay qarax nuclear ah. Iftiinkan labalaabka ah waxa ay aaladaha sirdoonka Maraykanku raadinayeen intii lagu jiray lixdamayadii iyo toddobaatameyadii oo dhan. Maraykanku waxa uu howlgeliyey tobannaan dayax gacmeedyo ah oo si gaar ah loogu talagalay in ay ogaadaan iftiinkan labalaabka ah. Sidaasi darteed, markii uu Maraykanku arko iftiinkaas, wuxuu ogaadaa in uu jiro dal tijaabiyey bam nuclear ah meel ka mid ah meeraha dhulka.
Tonight, it appears another nation has joined the nuclear club.
Ka hor dhacdadan, Maraykanku waxa uu ku guulaystay in uu helo 40 jeer oo uu dhacay iftiin laba dhac ah ama laba laab ah, taas oo la macno ah 40 qarax nuclear ah. Dhammaan qaraxyadaasi Maraykanku waxa uu ku guulaystay in uu ogaado ciddii mas-uulka ka ahayd si deg deg ah. Inta badan waxaa mas-uul ka ahaa Shiinaha, Faransiiska ama Sofiyeetka. Laakiin qaraxii dhacay Sebtembar sanadkii 1979-kii, Maraykanku ma helin jawaab sugan oo ku saabsan cidda mas-uulka ka ah qaraxaas. Aan si fudud arrinta usoo koobno. Dayax gacmeedyo Maraykan ah ayaa arkay qarax nuclear ah. Maraykanku waxa uu isku dayey inuu ogaado cidda fulisay, wuuna kari waayey. Sidaasi darteed, Maraykanku waxa uu go'aansaday inuu in yar sugo oo uu waqti ku filan siiyo arrinka, waayo xaaladahan oo kale waxaa soo baxa maalmo kadib hogaamiye dal oo ku dhawaaqaya in dalkiisu uu si rasmi ah u noqday dalalka haysta nuclearka. Sidaasi darteed, Maraykanku wuxuu istusay in uu sugo inta hogaamiyaha uu kasoo baxayo. Laakiin arrinta la yaabka leh waxay ahayd in maalin, labo iyo saddex ay dhaafeen, toddobaad iyo laba toddobaadna ay kasoo wareegeen, isla markaana aysan jirin dal soo baxay oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas. Laakiin Maraykanka ayaa heli karay jawaabta xitaa haddii uusan caddayn haynin xilligaas. Maraykanku waxa ay qabeen kalsooni buuxda oo ah in cidda falka geysatay ay tahay Israa'iil. Laakiin Israa'iil waxa ay diiday in ay qirato ama inkirto lahaanshiyaha hubka nuclearka, iyada oo raacaysa waxa loo yaqaano mabda'a Begin. Mabda'an oo loogu magacdaray ra-iisul wasaarihii Israa'iil Menachem Begin, ninkii doorka weyn ka ciyaaray dhismaha waxa loogu yeero dowladda Israa'iil.
Caqiidada Begin waxa ay si fudud u leedahay: ma jirto dowlad ka tirsan Bariga Dhexe oo xaq u leh in ay yeelato hub nuclear ah marka laga reebo Israa'iil. Haddii ay dhacdo in ay dowlad go'aansato in ay yeelato hub nuclear ah, Israa'iil way weerari doontaa. Dhab ahaantii, iyada oo la raacayo caqiidadaas, Israa'iil waxa ay beegsatay warshadii nuclearka ee Al-Tuwaitha ee Ciraaq sanadku markii uu ahaa 1981-kii, waxayna sidoo kale beegsatay warshadii nuclearka Syria ee ku taalay Deir ez-Zor sanadkii 2007-dii. Maantana waxaynu arkaynaa ayada oo la dagaalamaysa Iiraan barnaamijkeeda nuclearka awgeys.
So if you want to get a civilian nuclear program, you want to convince us to drop the sanctions, drop your nuclear weapons program.
Laakiin sheekada xamaasadeeda yaysan nala tegin oo taariikhda aynaan ka boodin, aan tartiib tartiib u soconno ilaa aan ka gaarno bilowgii 80-meeyadii. Xaqiiqdii, Israa'iil waxa ay soo saaraysay hub nuclear ah muddo ku dhow 15 sano tan iyo dhammaadkii 60-meeyadii, waxayna tijaabisay bam nuclear ah dhammaadkii 70-meeyadii, iyada oo ku tijaabisay jasiirad ku taalla koonfurta badweynta Hindiya. Halkaas marka la taagan yahay, Maraykanku way og yihiin, Sofiyeetkuna way dareemayaan, Carabtuna way welwalayaan, laakiin wakhti xaadirkaas lama hayo wax caddayn ah oo la taaban karo oo la dhihi karo Israa'iil hubkaas ayay haysataa.
There was no corroborative evidence that was very convincing that it was a nuclear explosion.
Ayada oo wax walba layska dareemayo laakiin aan caddayn dhab ah loo hayn, ayaa waxaa sheekada kusoo biiraya ninkan oo lagu magacaabo Mordechai Vanunu. Vanunu waa Israa'iili Yahuudi ah oo asal ahaan ka soo jeeda Morocco. Wuxuu ku biiray qaybta injineerinka ee ciidanka Sahyuuniyadda bartamihii 70-meeyadii. Dhowr sano kadib Vanunu waa la dilacsiiyey, waxaana loo diray in uu farsamayaqaan ka noqdo oo uu farsamayaqaan ahaan uga shaqeeyo warshadda nuclearka ee Dimona.
Vanunu, the insider who had the guts to reveal the truth. The proof perfect that Israel produces weapons of mass destruction, nuclear weapons.
Wiilkan dhallinyarka ah wuxuu bilaabay in uu indhihiisii ku arko sida loo farsameynayo hubka nuclearka iyo sida loo diyaariyo dhimashada iyo xasuuqa. Isla waqtigaasi uu Vanunu ka shaqaynayay warshadda nuclearka ee Dimona, wuxuu bilaabay in uu dhibsado ficilada xukuumaddiisa, taas oo xilligaasi xoog ku haysatay koonfurta Lubnaan, xasuuqna ka geysanaysay dhulalka Carabta. Sidaasi darteed Vanunu waxa uu galay jahawareer iyo wax aan ku tilmaami karno damiir xanuun. Wiilkan dhallinyarka ah gelinka hore waxa uu ka shaqaynayay warshadda nuclearka isaga oo farsamaynaya hub waxgumaada. Gelinka dambe ee isla maalintaasna waxa uu daawanayay wararka ku saabsan dilalka boqolaal Carab iyo Falastiiniyiin ah oo gacanta Israa'iil ku baxay. Sidaasi darteed laga bilaabo xilligaas ayuu Vanunu ku dhaqaaqay in uu sawiro ka dhex qaado gudaha warshadda nuclearka, si qarsoodi ahna xogo iyo siro uga aruuriyo, isaga oo qabay ujeeddo aan maskaxdiisii ku caddayn. Ilaa laga soo gaaray sanadkii 1985-kii ayuu arrintaasi sawir qaadidda iyo xog ururinta ah ku howlanaa. Vanunu shaqadii warshadda Dimona wuu ka ruqsaystay ugu dambayn, waxaana la siiyey lacag dhan 7500 oo ahayd gunnada dhammaadka shaqada. Vanunu waxa uu go'aansaday in uu lacagtaasi u isticmaalo sidii uu kafaaro gud uga dhigi lahaa dunuubtiisii. Dunuubta waa intii uu ku jiray farsamaynta hubka nuclearka ee uu warshadda ka shaqaynayay. Sidaasi darteed wuxuu booqday dalal dhowr ah oo Aasiya ku yaala, wuxuuna bilaabay in uu caawiyo dadka saboolka ah iyo ururada samafalka ka shaqeeya. Ugu dambayn sanadkii 1986-kii Vanunu waxa uu degay Australia. Halkaasna waxa uu ku go'aansaday in uu ka tago Yuhuudiyada oo uu rumaysnaa, islamarkaana uu ku biiro Kirishtaanka. Intaasi kadib ninkan 30 jirka ah waxa uu bilaabay in uu wax badan booqdo oo uu ku laalaabto kiniisadaha Australia, isaga oo bilaabay in uu qirto dembiyadiisii si looga cafiyo. Mar ka mid ah mararkii uu ka hadlayay shaqadiisii hore ee warshadda nuclearka ee Israa'iil, waxaa maqlay Wariye u dhashay dalka Colombiya. Wariyahani waxa uu go'aansaday isna in uu qaato dhammaan sirihii iyo sawiradii uu hayay Vanunu ee uu ka hayay warshaddii nuclearka ee Israa'iil, wuxuuna u diray wargeyska Sunday Times ee laga leeyahay Britain. Maalintii shanaad bishii Oktoobar sannadkii 1986-kii, mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn adduunka ayaa daabacay maqaal naxdin leh oo kashifay sirihii hubka nuclearka ee Israa'iil. Maqaalka naxdinta leh waxa uu ka koobnaa dhowr bog iyo tobannaan sawir oo muujinaya dhismaha plutoniumka ee dhulka hoostiisii ku yaalla ee laga dhex dhisay warshadda Dimona. Khubaro dhanka nuclearka ah ayaa baaray sawiradii uu qaaday Vanunu, waxayna ogaadeen in Israa'iil ay soo saarto qiyaastii 12 madax nuclear ah sanadkiiba. Waxay kaloo ogaadeen in hubka nuclearka ee Israa'iil uu gaarayo ilaa 200 madaxyo nuclear oo dagaal ah, kuwaas oo ay ku jiraan tobannaan madax oo leh awood burburin oo aada u ballaaran. Sheekadaasi waxay ahayd 80-aadkii. Maalmo yar kadib markii la daabacay maqaalka naxdinta iyo cabsida leh, saaxiibkeeni Vanunu waxa uu jacayl u qaaday gabar Kanadiyaan ah oo qurux badan oo lagu magacaabo Patricia. Patricia waxa ay ku qancisay gacliyaheedii cusbaa ee Vanunu in ay wada aadaan magaalada Rome ee dalka Talyaaniga si ay usoo qaataan safar damaashaad qurux badan. Runtii Patricia waxa ay Vanunu u kaxaysay magaalada Rome isaga oo ogol oo aad u qanacsan. Markii uu saaxiibkeenii gaaray Rome ayaa cid ugu wardambaysay. Waa la waayey gebigiisba, qofna ma garanaynin meel uu ku dambeeyo. Muddo 2 bilood ah ayaa war iyo wacaal midna laga la'aa. Ugu dambayntii 2 bilood kadib waxa uu ka soo muuqday fadhi maxkamadeed oo ka dhacay Israa'iil. Sidaas ayuuna arrinkii ku caddaaday. Waxaa la ogaaday in Vanunu laga soo afduubay Roma, Talyaaniga, loona qaaday Israa'iil. Waxaa sidoo kale caddaatay in saaxiibtiisii quruxda badnayd uu ku kalsoonaa ee Patricia aan markeedii horeba la dhihi jirin magacaasi Patricia, isla markaana asal ahaan aanay ahayn Kanadiyaan, balse ay ahayd basaasad u shaqaysa Moosaadka Israa'iil. Sababta Vanunu ay u soo xerigelisay oo ay u geysay Talyaaniga waxay ahayd si ay Moosaadku ugu sahlanaato in ay halkaasi ka afduubaan, ayada oo amar toos ah ka helaysay ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaas, Shimon Peres. Alxaasil, Vanunu waxaa lagu xukumay 18 sano oo xabsi ah, oo ay ka mid tahay 11 sano oo xabsi keli noolaansho ah, micnaha in keligiisii xabsi lagu xiro oo halkaas lagu hayo. Kiiska lagu xukumayna waxa uu ahaa basaasnimo iyo khiyaano qaran.
ומה שאתם רואים, עודד, אנחנו כאן בחוץ לא יכולים לראות. אתם מקבלים צילומים?
Vanunu marka laga eego dhanka Israa'iiliyiinta waa khaa'ino waddan oo kashifay sirihii dalka, halisna geliyey ammaankoodii qaranka. Waxaas oo dhanna waxaa u dheeraa in uu ka baxay diinta Yahuudda. Laakiin marka laga eego dhanka malaayiin dad ah oo adduunka ku nool, Vanunu waa geesi kashifay sirihii nuclearka Israa'iil. Sidaasi darteed waxa uu ku guulaystay abaalmarino isaga oo xabsiga ku jira, waxaana lagu sharfay $100,000. Lacagtaasi 100,000 ahna waxaa ugu deeqay ururo u ololeeya xadididda faafitaanka hubka nuclearka ee Bariga Dhexe. Sanadkii 2001-dii Vanunu waxaa loo sharaxay abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Ugu dambeyntii Vanunu waxa uu xabsiga ka soo baxay sanadku markii uu ahaa 2004-tii. Laakiin tan iyo maalintaas ilaa daqiiqadan xorriyadda ninkaasi waa mid xadidan. Ma safri karo, loomana ogola in ay la hadlaan dadka ajaanibta ah. Waxa keliya ee loo ogol yahay waa in uu la hadlo oo uu la fariisto dadka haysta dhalashada Israa'iil. Tani waxay ahayd sheekadii Vanunu. Marka la eego nuclearka Israa'iil tan iyo 80-aadkii, waxaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay hoos u dhigtay tirada madaxyada nuclearka ee ay soo saarto sanadkiiba, waxayna xoogga saartay taas beddelkeeda tayada iyo awoodda burburineed ee ay madaxyadaasu leeyihiin. Maanta Israa'iil waxaa la aaminsan yahay in ay haysato in ka badan 200 xabbo oo madaxyo nuclear ah. Waxay ku jirtaa kaalinta lixaad liiska sagaalka dowladood ee haysta hubkan waxgumaada. Kani waxa uu ahaa mowduuca toddobaadkan oo aanu kaga hadlaynay sheekada ku saabsan sida ay Israa'iil ku heshay hubka nuclearka, laga bilaabo fikradda, fulinta, tijaabadii koowaad, kadibna qadiyaddii Fanuunu ee ruxday adduunka intii lagu jiray 80aadkii. Waxaanu dhihi karnaa waa sheekadii dowlad dembiile ah oo hubka nuclearka soo gelisay Bariga Dhexe. Sababtuna waxay tahay keliya waxay dareentay cabsi iyo khatar jiritaankeeda ah. Taasi darteed ayay hubkaasi u gelisay Bariga Dhexe, waxayna kalliftay dalal ay ka mid yihiin Ciraaq, Suuriya iyo Iiraan in ay u tartamaan yeelashada hubkan. Bariga Dhexe tan iyo intii uu aadanuhu jiray iyo ilbaxnimaduba waa meesha ugu badan ee ay ka dhacaan dagaalada iyo khilaafaadka adag. Sidaasi darteed uma eka gobol si fudud nabad ku heli doona haddii uu nuclear jiro iyo haddii uusan jirinba. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa mowduucan. Tan iyo mowduuca xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaanu idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media, magacayguna waa Aways Xaaji Nuur, Aways R.